Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda fanka ee Xidigaha Geeska, si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada, siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano, aqoon-yahan, haween, saxafiyiin iyo dhallinyaro ka qayb qaadanayay soo dhoweynta ay u muujinayaan inuu dalka ku soo nabad noqday gudoomiyaha kooxda fanka ee Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, oo socdaal caafimaad ugu maqnaa cariga dalka Turkiga. Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeylaani oo ku hadlayay magaca bulshada soo dhoweysay abwaanka ayaa ka warramay sida ay ugu diyaargaroobeen inay dalka ugu soo dhoweeyaan gudoomiyaha Xidigaha Geeska.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Xasan Saleebaan Dhuxul oo ah xubin ta ugu muhiimsan ama guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Waa u dhannahay, xogeeye Xidigaha jooga Ciro, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xubnihii kale dhammaantood baa jooga. Guddoomiyuhu xanuun buu nagaga maqnaa, Ilaahay caafimaad buu soo siiyey, dalka Turkiga la geeyey, waa soo noqday. Intii jeclayd ee soo haleeshay, intii kale howlaa lahayd mooyaane, dhammaan halkanay joogtaa. Shacbiga Somaliland waxaan leenahay waa nabad qabaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska.
Soo degista abwaanka Dhuxul oo sidaa la sheegay caafimaad ku maqnaa, inkastoo waqtigu xanuunsanayay aan ka maqnaa dalka. Waxaynu kuwa dhammaanta ku faraxsannahay isagoo caafimaad qaba inuu dalka kusoo noqday. Dhalinyarada qaranku ka mid yahay, abwaanadu ka mid yahay, madaxda geesku ka mid yahay. Marka anugu wuxuu ka soo qayb galay soo dhaweynta abwaanka. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad waara inuu siiyo.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda fanka Xidigaha Geeska, ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo uu sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen socdaalkiisa caafimaad ee ugu baxay dalka Turkiga.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiyo, oo runtii kaalin muuqato oo muhima ka qaatay xaaladayda caafimaad. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse Samsam, wasiirka maaliyadda. Aad baan u badqabaa, aad baan u nabad qabaa. Waxoogaa muddo bilaan ku maqnaa dalka Turkiga, xaalad caafimaad oon cuslayn baan ugu maqnaa. Dadkeena Turkiga joogaana aad bay u wanaagsan yihiin. Waxay u badan yihiin dhalinyaro ardaya oo jaamacada kaga jira, oon odhan karo waa dad bisil, waayo waxay joogaan meel marin ah oo inta badan dadkeenu qaaraday aaminsan yihiin inay tahay jannada ifka ayay dacalkeyga joogaan, oo intaa waa la durdurayaa. Ninka halkaa wax ku bartaa wuu ka tayo fiicnanaya ka waddamada kale wax ku bartay, waayo hanka nimankaas way niman dhisan. Ganacsatada waxyaabahan soo arkay aadka iga yaabiy waxa weyaan faraqa u dhexeeya ganacsiga dalka iyo xagga alaabta laga keenayo. Ganacsatada waxaan leeyahay, aakhiradiinna u tudha. Haddaad dadkiinnii danyarta ahaa ee liitay u tudhan weydeen, oo farqiga u dhexeeya alaabta halkaasi weliba dharka ah tacajib Ilaahay ku keenayo, dalkiina iyo dadkiina u tudhan leeyahay. Waa maalin aan ku faraxsanahay saa ugu faraxsan tihiin inaan imaado dalka.
Si ballaadhan ayaa caasimadda Hargeysa loogu soo dhoweeyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, iyadoo shaariciyada caasimadda Hargeysana la soo mariyey iyadoo lagu gelbinayo gaadiid aad u tiro badan.